الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilahay dartiis wala meel oo adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin wada salaamay. Maanta waxaan jeclaystay inaan live soo galno, hadduu Ilaah yiraahdo, annagoo ka hadlayno hal arrin oo aada u muhiim ah. 10kii maalmood u horreysay bisha Ramadaan wuu dhammaaday, saa ogtihiin. Dayib, maxaan ka faa'iidnay? Ramadaan waa dhammaaday. Ilaahi subxaanahu wa tacaala martiduu noo soo diray 10kii saddex qeyb markii loo qiiba, hal qeyb waa dhammaatay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaah wuxuu yidhi: dadka Ilaahay rumeeyo waxaa idin lagu waajibiyey bisha Ramadaan soonkeeda, kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, saa u rumaysaan, ayaaman macduudaat. Kadibna Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi ayaam macduudaat. Soonku wuxuu ku tilmaamay marka ayaam macduudaat inay tahay. Ayib, ayaam macduudaat, ayaam macduud meeqaa ka dhima hadda? Meeqaa joogto? Ayaama macduudaat, ayaam macduudaat taas waxay noo sheegaysa Ilaahi subxaana wa tacaala xikmadiisa. Waa soo dhammaaday 10, saddex meelood hal meel waa baxday. Maanta meeqaa waaye? Jimcuu soo galay. Maantana maxaa waaye? Talaada waaye. So jimca ilaa jimca meeqaa waa? 8, Sabti 9, Axad 10, Isniin 11, maanta waa 12 waay. Haddaa aragteen, waxaan soo gelin ducadii 12aad aan soo gelinay maanta aan soo gelinay. Ayib, ducadii 12 aan soo gelin macnaheed waxaa waaye 12ka maalmood, alxamdulillah, Ramadaanka wuu bax. Ayib, su-aal aan rabnaa inaan isweydiino, su-aashaan rabnaa inaan isweydiino waxay tahay: Ramadaan waa baxaye, wuu socdaaye, maxaan ka faa'iiday? Su-aal loo baahan yahay qof walba oo muslim inuu isweydiiyo: Ramadaan wuu bax, maxaan ka faa'iideeyey? 10kii koobaad waa tegay ee bisha Ramadaani, maxaan ka faa'iiday? Taqwaduu Ilaahay sheegayay ma ka qaatay? Mise 10kii labaadna saanuu ku baxaa, 10ka saddexaadna saanuu ku baxaa? 10 koobaad uu dhammaaday, maxaan ka faa'iiday? Su-aasha loo baahan yahay qof walba inuu isweydiiyo waxaa waaye: war 10kii koobaad oo bisha Ramadaan waa dhammaaday, maxaan ka faa'iiday? Taqwadii ma ka faa'iiday? Qalbigayga wax ma iska bedelay mise ma isbedelin? Tacaamulkayga dadka aan la tacaamulaya dadka wax ma iska bedelin mise iskama bedelin? Qur'aankii aan aqrinayay wax ma iska bedelin mise iskama bedelin? Soonkaan soomay maalinta koobaadaan soomayay iyo hadda isku si miyaa mise waa kala macaan yihiin? Su-aalooyinkaas dhan waxaa loo baahan gadaalna isugu noqotid, adiga gadaal isugu noqo. Ayib, soonkii waa 10kii 10 koobaadaa kaa dhammaaday. Muxaasabaa loo baahan qofka inuu ismuxaasabeeyo. Dadka tujaarta mataqaana ama businessleyda ah waa isxisaabiyaan, habeen walba xisaab xira qaar sameeyaan, qaar bishii xisaab xir sameeyaan. Ayib, habeen walba inaa xisaab xir samaysid. War Ramadaan 10kii koobaad waa dhammaaday, 10kiisii labaadaa maalintii labaad gaan baxday, maxaan faa'iiday? Maxaa ii ziyaado khayr ah? Su-aashana isweydiis: maxaa khayr oo ii ziyaaday? Khayr maa ii ziyaaday mise weli meeshaydaan taaganahay? Maxaan ziyaadsaday khayr ih? Ma xumaana ii ziyaaday mise wanaagaa ii ziyaaday? Qur'aankayga see waa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aan, alqur'aan alsiyaamu walqur'aan yushafacaani ama yashfacaani lisaaxibihi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonka labadoodaba way u shafeeco qaadayeen saaxibkiisa maalinta qiyaamo. Ayib, ma ka mid ahay dadkuu soonka u shafaaco qaadi doono? Dadka qur'aanka u shafeeco qaadi doono ma ka mid noqona mise ka mid ma ihi? Ayib, ma laguu shafeeco qaadi doonaa? Soonkan miyuu kuu shafeeco qaadi doonaa? Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiid kale wuxuu noogu sheegay waxaa waaye: ruba saa'imin, waxaa jira qof sooman, laysa lahu min sawmihi ila alcatash waljuuc, walciyaadu billah. Waxaa jira qof sooman, soonkiisa waxa keliya uu ka helaya mataqaanaa waa baahi iyo oon. Subxaana Allah, macnaheeda maxaa waa? Baahi oon keliya uu ka helaya waxaa waa wax ajir haba yaraatee meesha ugu jirto ma jirto, ajir la-aanuu qofkaa shaqaysanaya. Ayib, maxaa faa'iiday? Waa sooneed, maanta dhan waa sooneed, cunta iska dhaaftay oo biya iska dhaaftay, kabacdina ajir maadan helin. Maxaa waa faa'iidadaa heshay? Billaahi calayk, su-aashaas ma isweydiisay? Ayib, su-aashii uu isweydiinaysa: ayib, haddaan faa'iidayni, maxaa soonkayga maxaan ka helaya? Soonka rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xadiid quds: assawmu lii, soonka anaa iska leh, wa ana ajzii bih, anaana gudaaya abaalmarintiis anaa bixinaya. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajlii. Soonka wuxuu yidhi anigaa iska leh, cuntadiisa, cabitaankiisa, shahwadiisa wuxuu aaga tagaa liajligiiguu aaga tagaa soonka. Marka wuxuu yidhi Ilaahay anaa iska leh, anaana ajirkiisa bixinayo. Ayib, soonkaas ajirkiisa la bixinayo maxaa ka heshay? Maxaa ka haysataay?
10kiisi maalmood koobaad waa dhammaadeen, maxaa ka faa'iiday? Maxaa kuu soo ziyaaday? Isku noqo, gadaal isugu noqo. Su-aal labaad isweydiiyo: Qur'aanka ma dhamays mis weli maadan dhammaynin? Intuu kuu maraya Qur'aanka? Juskii koobaad ma maraysaay mise markii saddex? Qaaraa jira wallaahi saddex mar dhameeyey, saddex mar dadaan garanaya, wallaahi three times ay dhameeyeen, saddex maray dhameeyeen. Allahu akbar! Saddex maruu qofka Qur-aanka dhamey. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa markii koobaad inay weli u marayso, uusan dhameynin, 10 koobaad u dhammaaday. Dayib, isku mid may noqonayan bilaahi calaykum qof saddex mar hadda dhameeyey, 10kii koobaad dhameeyey, iyo qof aan weli hal mar dhameynin? Qof saddex mar dhameeyey iyo qof aan weli dhameynin isku mid miya? Maya, isku mid ma ahan. Dadaa waxay rabaan 10 kasto inay dhameeyaan, saddex mar dhameeyaan, 10 maalkaas mood kasto saddex mar ay rabaan inay dhameeyaan. Adiga Qur-aanka intee maraysaa? Meeqa maraa Qur-aanka dhamaysay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alsiyaamu ama alsawmu waalqur'aanu yashfacaani. Muxuu leeyay mataqaanaa soonka? Yaa Rab, aakhara markii la gaaro wuxuu leey: Ilaahayow, hebel cuntadiisa iyo biyihiisa iyo shahwadiisaan u diiday markuu adduunyada joogay, fashaficnii fiih, Ilaahayow aan u shafeeco qaado. Fayashfac. Qur'aanka wuxuu leey mataqaanaa: Yaa Rab, qofkan habeen iyo maalin uu aqrinaaye ee Ilaahu aan u shafeeco qaado. Uu u shafeeco qaada. Ayib, Qur'aanka dadku u shafeeco qaadaya maa tahay mise dadkuusan u shafeeco qaadaynin? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Alif laam miim hal xaraf ma ahan uu yidhi. Laa, alifna waa xaraf, laamna waa xaraf, miimna waa xaraf. Adiga marka kee rabtaa? Alif laam miim, alif laam miim, alif laam miim keliya 30 eh. Ayib, maalintii meeqa jusa aqrin kartaa? Meeqa ajraa heli kartaa maalintii? Kumanaan ajira Qur'aanka bis ka heli kartaa, kumanaan ajira wallaahi Qur'aanka ka heli kartaa maalintii. Ayib, ma u shaqaysataa mise ma u shaqaysatid? Ayib, Qur'aankan la aqrinaayo waajib miya? Bisha Ramadaan inaa ka faa'iidaysatidaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka waaye. Shaytaankii waa lagaa xiray, naftaada maa ka adkaan weysay? Jadwal u samayso. Dadka qaarkood wuxuu ku leey: wallaahi waa rabay inaan dhammeeyo, welina ma aqrinay. Marka hore jadwal umaadan samaysan. Marka intuusan Ramadaanka bilaabin, waantaan ka hadlayni axkaamta soonka. Markaan ka hadlayni waxaan dhehayni qofka ha u diyaar garooba bisha Ramadaan. Siduu ugu diyaar garooba? Siduu ugu diyaar garoobaya waxa waaye inuu isu sii diyaariyo, jadwal usii samaysto. Marti waaye soo socota, jadwal inaa u samaysatid. Jadwalka u samaynaysid maxaa waaye? Goormaa Qur'aanka dhammaynaysaa? Kow. Goormaa tafsiirkiisa aqrisanaysaa? Labo. Goormaa xifdinaysaa? Dadaa jira Qur'aan aan weli xifdisanayn. Qur'aanka inteen xifdina? Meeqa maraa loo baahan yahay inaan xifdiyo Qur'aanka? Meeqa suuradaan xifdina? Inaan xifdi sidaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka waaye. Soonka horta number one waxaa loo baahan yahay qofka, walaalayaal oo aan isku noqono, qof walba isku noqo, gadaal isugu noqo. Soonkaaga soonkuu Ilaahay rabay miya mise waa soon aa ciyaaraysid waaye? Soonkii lagu ajir siinaya miya mise waxaa waay soonkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay oo qofka soonka wuxuu ka helaa keliya baahi iyo cunto? Soonkee waay soonkaagas? Adiga isweydiiya, adigleena isu jawaab, adiga le isweydiinaysa, adiga lena isu jawaabaysid. Dayib, soonkaas haddaa rabti soonka fiican inuu noqdo, sideen ku heli karaa? Soonka fiican haddaa rabti inuu noqdo, waxaa ku heli kartaa waxaa waaye inaa iska ilaaliso carabkaaga. Man lam yadac qowla azuuri waalcamalu bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan ka tegin qowl azuur waalcamala bih, qofkaan ka tegin waxaa waaye Ilaahay subxana wa taala soonkiis maba u baahnaba. Soonkan Ilaahay meel wax uma taraysa, adaa lagugu talagalay in lagugu tarbiyeeyo. Haddaa adigii ku tarbiyoobi weysay, maxaa faa'iiday? Wacalaykum asalaam, walaal badan asuu salaam, asalaamu calaykum. Marka muxaadarada ma insha Allah tacaala su-aalaha qayna waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Hadda muxaadara wadna hadduu Ilaah yirahdo. Idinkana sidoo kale Ilahay dartiisa idin jecla. Dad badana soo qoray Ilahay dartiisa ku jecla. Wallahi Ilahay dartiisa idin jecla. Allah idin wada xifdiyo kulligiina, Ilaahina idin barakeeyo. Markuu soo dhamaadana insha Allah muxaadara dhamaystan waa duceysanayna insha Allah tacaala, Ilaahina noo aqbalo. Ayib.
Su-aalaha haddaa qabtaan qaar waa ka jawaabayna, insha Allah tacaala. Ayib, waxa ugu horeeya soonka laga faa'iidaysanayo marka waxa waaye inaa u soontid soonka sida lagugu talagalay aa u soontid, oo ah inaa ka tagtid qowl azuur walcamalu bih, hadalka maalaa yacniga iska dhaaf, buuqa maalaa yacniga iska dhaaf, iska jolkaa ka jira. Dadka qaarkooda maarata asigoo sooman cuntadii wixii dhan uu ka tegey, muxuu sameynaa? Turub iyo dubne iyo waxyaalo aan loo baahnayn uu ku mashquula. Ani kama hadlayo da xalaal miya mise xaraam waa, isna our job hadda shaqadeena ma inaan ka hadla xalaal waa mise xaraam waa. Waqtigaaga ma u dhig waqtigaa saas muu raqiis u yahay inaa ku dhumisid wax maalaa yacni ah, inuu ku yidhaha saaxibkaa soo bax waqtigaan soo dilaynaa, inuu ku yahay waqtigaaga saas muu raqiis u yahay? Adigaa loo baahan yahay marka waqtigaaga hadduusan raqiis ahayn ka faa'iidayso. Waqtigaaga raqiis ma ahan oo camalkaaga iyo waqtigaaga waa lagu weydiina. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac." Qofka qadamkiisa, lugtiisa ma dhaqaajinayo maalinta qiyaama ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Maxaa ka mid a mataqaana? Cumrihii, cumrigaaga maxaa kusoo dhammaysay? Wa can shabaabihi fiima abla. Laba wax fiiri cumrigii ku saabsantay. Cumrigaaga waqtigaaga waay, waqtiga cumriga dhan laguu sheegaya maxaa waaye? Waa daqiiqad, saacad, maalin, bil, isbuuc, sano. Inta cumriga dhan intaas waa soo maahan. Daqiiqa hadday ka dhiman tahay ma dhimanaysid, maalin hadday ka dhiman tahay ma dhimanaysid, isbuuc hadday ka dhiman tahay ma cumriga lagu sheegaya marka waa timekaas, daqiiqadaas lagu xisaabay waay. Daqiiqo hal saac waxay noqonaysaa daqiiqad waay. Daqiiqad dadka waqti ma haysaan. Lifekaaga waaye, daqiiqad waaye, saacad waaye, maalin waaye, isbuuc waaye, bil waaye, sano waaye. Cumrigaaga marka saas waaye. Marka daqiiqo kasta waa kuu xisaabanta, cumrigaaga ka go'aysa. Ayib, maxaa loo baahan yahay marka? Inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Sideen aaga faa'iidaysanaa? Aan u soonno soonkan waxaa waaye waa dembi dhaaf. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina lilaahi cutaqaa", Ilaahay wuxuu leeyahay daduu naarta ka xoreeyo. Wadalika fi kulli leyla, habeen walbo maalinta Ramadaan wuxuu leeyahay Ilaahay dad uu naarta ka xoreeyo. Cinda alfitri, riwaayo kale markii la afuraayo. Ilaahay hanugu daro dadka naarta laga xoreynayo. Ma istaaheshaas in lagaa xoreeyo naarta? Su-aashaas weydiiye. Allah kariim waaye, kumuusan abuuri inuu ku cadaabo. Ama maalmahan iyo waqtigan wuxuu kuu siinayo waxa wuxuu rabaa inaan ka faa'iidaysato. Fiiri fadliga diinteena, fiiri Ilaahi subxaana wa taala ummat Maxamed uu siiyey. Waxaa noola siiyey waqtiyo waqtiyo kale ka fiican yihiin. Dadkii hore waxay haysan jireen aan haysan. Dadka hore waa naga cumri dheeraayeen yaas, laakiin waxaan haysanaa waxaysan haysanin aan haysanaa. Mataqaanaa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danba." Qofkii loo dhaafa, qofkii sooma bisha Ramadaan iimaan asigoo rumaysan xisaabsanaya ajirkiisana, gufira lahu ma taqadama min danbi. Ayib, man qaama Ramadaan, qofkii Ramadaan istaago, qiyaam lleil istaago, taraawiix istaago, salaat lleil, tahajud, waxaa la qofkii u istaago iimaanan واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. يا الله، من قام ليلة القدر، قفكي استاغو إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. سبحان الله، هل بلا waxaa ka helay saddex maro hal bil saddex dembi dhaaf ka helaysa. Cajiib, intee kaloo ka helaysa? Waxay leedahay bisha Ramadaan maalin walba dadaa naarta laga xoreeyay. Allahu akbar, maalin walbo 29-ka maalmood ama 30-ka maalmood bisha Ramadaan maalin walba Ilahay daduu naarta ka xoreeya. Hal iyo laba maaha, dad Alla naarta laga xoreeya. Dadkaas ma ka mid noqon kartaa? Sidee aga mid noqonaysaa? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Ramadaanka noogu daray Leylat lqadr. Bish 10-ka u dambeeya waxaa ku jirta habeen la yidhaaha Leylat alqadr. Wamaa adraaka maa leylat lqadr? Waa habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey. Ilahay subxaana wa tacaala su-aashiis weydiiyey: "Inaa anzalnaahu hada alqur'aan fi leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat alqadr." Tacdiiman lilleyla su-aashaa la weydiiyey: "Wamaa adraaka ya Muxamed maa leylat alqadr?" Waa loo jawaabay. Ilahay jawaabtiisa: Leylat lqadr, marta ina ogaatid, khayru min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay alfi shahr, 1000 bilay ka khayr badan tahay, 1000 bilooday ka khayr badan tahay. Cajiib, leylat lqadri khayru min alfi shahr. 1000 bilood xisaab meeqaa? Waa 83 sano iyo 4 bilood waay. Hal habeen hadduu Ilaahay ku waafajiyo, mataqaana hal leylat alqadr lifeka haddii lagu waafajiyo, macnaheeda waxa habeenkaas waxaa samaysay wax ka khayr badan 83 sano iyo 4 bilood. Hadduu Ilaahay 10 sano ku waafajiyo meeqaa waay? 834 sano waay. Ayib, 30 sano haddii lagu waafajiyo meeqaa? Waa 2500 sano adoo camal sameynid ay la mid tahay xataa maahan, ay ka khayr badanta. Wallahi billahi tallah, haddaan gadaal ugu fikirin walaala, raxmadda Ilaahay fiiri, waa raxma min Allah, waa raxma min Allah. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ka fikiro raxmadan uu Ilaahay siiyey. Bisha Ramadaan waa baxaysaayo, way tegaysaa. Hadda Saddex meeloodoo meel waa dhammaatay, laba meelaa, labadii meel meesha labaadna 2 maalmood waa baxday. Waa bisha labaad, almost 50% waa baxday. Bishii Ramadaan oo shalay soo dhaweynayna 60% almost waa tagtay. Dayib, ma ka faa'iidaysatay? Maxaa Ilaahay agtiisa u horumarsatay? Mise waxaad ka mid noqonaysa dadkuu yidhi Rasuul sal ly slam, "Aamiin, aamiin, aamiin"? Maalinuu mimbarka fuuri, "Aamiin." Yaa waxaa, "Yaa Rasuul Allah, waxaadan samayn jirinaa samaysay." Mimbarkaa ka degto, waxaa tiri, "Aamiin, aamiin, aamiinaa tiri." Say wax u jiraan? Markaasuu yidhi, "Ataani Jibriil, Jibriilaa ii yimid, wuxuu igu yidhi, yaa Muxamed, naarta Allaha ku fogeeyo qofkii bisha Ramadaan la gaaro oo loo dembi dhaaf waaye." Aamin mid noqono maya waaye. Idan Ramadaanka cafa Allahu camaa salaf, wixii hore oo dhacay waa dhaceen. Hadda maanta maxaan qabsan karnaa? Tub ila Allah, meesha maanta ka bilow, toobada ka bilow. Fudayl ibni Ciyaad raximahu Allahu tacaala ayaa maalinin u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Meeqa sanaa jirtaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "60 sanaa jiraa." Markaasuu yidhi, "Yaah, mundu 60 sana wa anta tasiiru ila Allah, 60 sana Ilaahay u socotay, tuushiku an tasil, waa dhowaatuu." Yidhi, "Wallaahi bilah, waa dhowaatay, meeshii waa joogtay oo ka degi baskaa ka degi led waa joogtay." Ninkii wuxuu yidhi, "Yaa Fudayl," ninkii wuxuu yidhi, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Markaasuu yidhi, "Ma taqaanaa macnaheeda innaa lilahi wa innaa raajicuun, ninow?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Maxaa waay?" Markaasuu yidhi, "Inuu Ilaahay abuuraan ogahay, Ilaahayna au noqonayo." Fudayl raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi, qofkii og inuu Ilaahay abuuray, Ilaahayna u noqonayo, ha ogaado inuu Ilaahay hor istaagayo, su'aalna la weydiinayo, su'aashaasna jawaab ha u diyaariyo. Laa ilaaha ila Allah. Su'aashaasna jawaab ha u diyaariyo. Ninkii wuu ooyey. Markaasuu yidhi, "Malxiila yaa Fudayl, maxaan sameeya? Maxaa xal ah?" Markaasuu yidhi, "Yasiira, waa fududahay." Haddaba maxaa waay, Fudaylow, noo sheeg maxaa waay? Wuxuu yidhi, "Tub wastakfir, fastakfir illaaha, Ilaahay u toobad keenoo u soo noqo, yakfir Allahu laka maa qad madaa, wixii la soo dhaafay dhan waa lagu dembi dhaafaa, inta kale kuu dhimana waa lagu waafajinaa." Allahu akbar. Ilaahi subxaanahu watacaala ba kitaabkiisa ku yidhi, "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah." Allahuma laka alxamd. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Ilaahay dembiyada dhan wuu dhaafaa. Yaa cibaadiya aladiina, cibaadi, fiir magac xataa lagu yidhi, yaa cibaadi, addoomankeyga. Sharaf waaye, sharaf waaye, sharaf lagu sharfay waaye. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu, ku xadgudbay naftiina, naftiina ku xadgudbeen. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markii loo yiri, waxaa subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonaa la yidhi, addoon inuu Ilahay addoonkeyga ku yidhaha sharaf waaye. Ada Ilahay meesha muxuu ku yidhi? Yaa cibaadi, addoomankeyga, aladiina asrafuu calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbay, dembi ka dhargi, laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Allahu akbar. Inahu huwa algafuuru raxiim, inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay dembiga wuu dhaafaa, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Ilaahay aan u noqono bisha Ramadaan, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Bisha Ramadaan waa bishii khayrka, aan ka faa'iidaysano. Bisha Ramadaan waa bishii raxmada, aan ka faa'iidaysano. Aan ku talagalna bishaan inuu Ilaahay noo naxariisto. Bishaan aan xisaab samaysano, dadka naarta laga xoreynaya inaan ka mid noqono. Bishaan aan ku talagalno dadku Ilaahay naarta laga xoreynayay oo jannada loo qoraa Ilahay inuu nagu daro. Tan saddexaad loo baahan yahay waxaa kowga ruxana bisha Ramadaan si fiican u soontid waay. Bisha Ramadaan Qur'aankana aqris. Bisha saddexaad inaad ducaysatid waaye. Bishan ducada waa la aqbalaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku salli, nebiga magaciis markaa maqashid ku salli, khayr Allah ku siiye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ilaa Jibriila inkaari, wuxuu yidhi, "Qofkii magacaaga maqlo oon ku salli way, naarta Allah ku fogey, nebiga ku salli." Rasuulku wuxuu yidhi, "Qofkii igu salliyene hal mar, 10 mar uu Ilaahay ku sallina." Salliga sala Allahu calayhi wasalam nebigiisa ajir badanaa leeyahay. Walwalkaa lasaga qaadaa, murugtaa lasaga qaadaa, raxmaddaa kusoo degto, ducadaa lagu aqbalaa, khayraa laisku siiya. Ku salliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Biabii huwa wa ummii sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik wazid على سيدنا محمد وعلى آله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku sali sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ducada waa la aqbalaa. Lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay duco aan la soo celinaynin. Qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: lisaa'imi dacwatun laa turad wadalika cinda alfitri. Qofka sooman wuxuu leeyahay duco aan la soo celinaynin oo la aqbalaayo. Taasna waxaa waaye markuu afuraayo waaye. Dad badan weli maysan afurin. Hadda ma u malaynayay wax afuray. Wixii geeska eastiga naga jira ma garanayo, Yuro, Malaysia iyo wadamada muslimiinta oo eastiga jiro ma aqaan inay iga afureen, laakiin annaga wadamada Carabta iyo Soomaaliya weli lama afurin. Maraykanka, Yurubna waa naga sii dambeeyaan. Waxaa loo baahanya marka, walaalayaal, inaan ka faa'iidaysano bishan, aan ducoysano. Ducoyso, ducooyin badan aan soo gelin YouTube-ka, saa aragteen, ducooyin badan aan soo gelinay oo ku jirto duco aad u qiimo badan. Ducada ugu horreyso soo gelinay maxaa waaye? Allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi ddunya waalaakhira. Allaahumma inii as'aluka almucaafaata. Fiirsi u yartahay. Ilaahu waxaan ku weydiistay almucaafaata fi ddunyaa waalaakhira, inay caafisid adduunyadan iyo aakharadan. Ilaahu waa ku weydiiyey. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadan wuxuu ku tilmaamay afdal ducaa inay tahay, ducada ugu khayrka badan, ugu wanaagsan inay tahay, sala Allahu calayhi wasalam. Adeerkiisa ayaa u yimid, Cabaas radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi Cabaasa, wuxuu ku nebigaa u tagay, waxaan ku dhahay: yaa Rasuul Allah, ya bna akhi, wiilkan adeerku ah, walaalkii dhaliyo, waxaa i bartay duco aan ku ducaysto. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: Ibn Cabaas, sal illaaha alcafwa walcaafiya. Ibn Cabaas ibn Cabdilmutalib wuxuu yidhi: waayahayaan dhawaa ka soo tegey. Maalmo kadib baa haddana ku noqday, sidii oo kalean ku dhahay: yaa Rasuul Allah, yaa Nabiy Allah, yaa bna akhi, waxaa i bartaa duco i bar. Markaasuu yidhi: sal illaaha almucaafaata fi dunya waalaakhira. Maalin saddexaadaan ku noqday. Rasuulka sala Allahu alay wasalam marka wuxuu dareemay adeerkiisa inuu ducadan xoogo yaraysanaya. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa Cabaas, yaa cami nabiy, Cabaasoo nebiga adeerkiisow, hadduu Ilaahay ku siiyo cafwa walcaafiya, maxaa kaa maqan? Duco ugu fiican oo lagu ducaysto waayuu dhahay. Allahu akbar! Duco ugu fiican oo lagu ducaysto: Allaahuma inii as'aluka almucaafaata fi ddunya waalaakhira. Ilaahu waxaan ku weydiistay mucaafaa fi dunya, adduunyadan, iyo walaakhira, aakhiradan ku weydiistay. Ayib, mucaafaa maxaa waaye? Ilaahay inuu kaa caafiyo wax walbo. Mucaafaa wax walbo. Maxaa rabtaa? Xanuunku inuu kaa caafiyo, walwalka inuu kaa caafiyo, murugta inuu kaa caafiyo, wax walba, musiibo kasta, jirada inuu kaa caafiyo, caasinimada inuu kaa caafiyo, inuu kaa caafiyo fi dunya, adduunyada, waalaakhira, aakharana uu kaa dhigo ahlu janna, uu kaa dhigo naarta lagaa caafiyo. Allahuma inii asaluk, riwaayo kale: Allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Ilaahu waxaan ku weydiistay cafiska walcaafiya, cafiyaan ku weydiiyey inay cafisid iyo caafiyaan ku weydiistay. Mucaafaana waa is wada tahay, riwaayadana waa lagu kala qaaday: alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Ilah waxaan ku weydiistay cafwa walcaafiya ku weydiistay fi dunya waalaakhira. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kuu caafiyo inaad ducaysatid waa ducada aadaabay leedahay. Intaadan ducaysanin soo weysayso. Markaa soo weysaysid, qiblada u jeeso. Qiblada markaa u jeeso, gacmanka kor u taag. Keed markaa u taagtidna xamdiga ku bilaaw: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lahu alxamdu alxasan walthanaau aljamiil, alxamdu lilah walthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Nebiga ku salli, gacmanka kor u taag, ducadaada waa la aqbalaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina rabbakum, rabbigiina, kariim xayiyun kariimun, rabbigiina waa kariim oo waa xayiy, waa kariim oo bixiyo, waa karam iyo maxaa la dhahay, waa xayiy, wuu xishoodaa. Yastaxyi, Ilaahay wuxuu ka xishoonaa an yarudda yada cabdihi idaa muddat ilayhi sifra. Wuxuu Ilaahay ka xishoonaa addoonkiisa aniga adiga haddaan Ilaahay gacmo kor u taagno, dhahno kale yaa Rabbi aan dhahno, wuxuu ka xishoonaa iyadoo eber ah inuu soo celiyo. Allahu akbar! Iyadoo eber inuu soo celiyo. Adigaa loo baahan yahay, adiga gacmo kor u taago, waxaa tidhaha: yaa Rab, Yaa Rab, yaa Rab dheh. Ilaahay u dacwo, Ilaahu u ishtiko, dhibaatadii kuhays u sheego. Ilaahu dhibaatadaas ay haysa dheh, gacmanka kor u taago, adigaa lagaa rabaa. Ilaahu, allahuma inni asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira inaad tiraahid waay. Allahuma inni asaluka alcafwa walcaafiya fi diini wa dunyaai wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati wa ahmin rawcaati. Dhibaatadii ku haysato maxaa waaye? Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika can man siwaak. Diin haddii lagu leeyay dhibaata ay ku haysato, aw dadkii diinta lagu dhahay dhibaata ay haysato, diin haysato, ku ducayso, ku ducayso. Allahuma innii asaluka almucaafaata dheh, allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Ilaahayow iga kaafi xalaashaada iyo xaraam, xalaashaada igu kaafi, iga dharji, xaraamta i dhaafsii yaa rab alcaalamiin. Ilaahu xalaasha isii oo xaraamta i dhaafsii. Ilaahayow xalaal iga dharji. Waagninii bifadlika canman siwaak. Ilaahayow hani iga dhigo bifadlika, fadligaaga, canman siwaak. Ilaahayow iga deeqsii, iga baahitir qofaan adiga ahayn. Ilaahow ma u baahniye, Ilaahow i dhaafsii. Ilaahu qof aan adiga ahayn ma u baahniye, Ilaahu dhibkiisa iga qaad, adaan ku jeclahay, Ilaahu adi wax isii. Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa ducada Nebi Maxamed sal slam ugu badna ku ducaysan jiray waay. Ku ducayso ducooyinkaasoo kale loo baahan qofku inuu ku ducaysto. Yaa Rab dheh, gacmo kor u taag, mudda yadayka ila samaa waqul yaa Rab, Ilaahayow dheh, allaahuma Ilaahayow dheh. Bil Ramadaana lagu jiraa walaalayaal, aan ducaysano bisha Ramadaan, aan ku xisaabtano bisha Ramadaan. Ramadaanka soo socota ma gaaraysaa? Ma ogid inaad gaaraysid, wallahi ma ogid inaad gaaraysid. Adigana ma ogid, anigana ma ogi. Adiga ma gaari doonta, ani ma gaari. Ramadaan wuu imaana, bil Ramadaan waa imaanaysaa 2021 ama 1442, 1442 Ramadaan waa imaana. 2021 bisha Ramadaankana waa imaana, laakiin adiga iyo aniga ma gaaraynaa? Alcilmu cinda Allah. Laakiin kanaan ku jirnay soomaa, kan aan ka faa'iidaysano. Marka kanaan ku jirnay aan ka faa'iidaysano. Khayr Allah idiin siiyo, Ilaahay dartiisa idin jeclahay. 10-kaa maalmood waxaan u baahanahay inaan gadaal, maadaama ay tobanka maa shalaan rabay inaan soo galo, xoogo internetka naga xumaay. Marka waxaan rabay inaan idiinla wadaago 10-kan u dambeeyay maxaan ka 10 koowaad maxaan ka faa'iidnay. Waxaa loo baahanya marka himada kor ha loo qaado, himada cirka ha la gaarsiiyo, futuurka iyo dhibka ha layska ilaaliyo, caajiska ha layska ilaaliyo. 10 maalmood bisaa baxday, 10 maalmoodaa baxday, khayrka badan weli wuunu dhiman yahay. Aan ka faa'iidaysana. Khayr Allah idin siiyo, Ilahi subxaana wa taala idin xifdiyo kulligiin. Ilahi dartiisa idin jeclay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa noo duceynaa, laakiin su'aalooyin badanaa lasoo qorqoray, su'aalooyinka qaaraan ka jawaaba. Kadibna insha Allah tacaala waxaan sameyneynay su'aalooyinkiina ka jawaabaa. Raalli ahaada, aaway su'aalooyinka? Intaan ka aqrina su'aalaha insha Allah, idinkoo raalli ah. Su'aalooyinkiina inta ka aqrina, kadibna insha Allah tacaala waa ka jawaabaynaa su'aalaha intuu hadda kasii baxaayo. Waxaan ku weydiinaa, tusaale ahaan waxaan maalin sameeyey 100 jeer salliyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sal Allahu alayhi wasalam, ilaa Ibraahim ayaa wadaa. Walaalkeen walaa qofka soo qoray Shukri Ibraahim waxay tiri ama wuxuu yidhi, salliga Nebi Maxamed sal lay slam 100 jeer ayaan ku saliyey, ma ilaa Ibraahima wada? Siiqada ugu fiican uu qofka ku duceysan kara waxaa waaye allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majid. Siiqadaasaa ugu fiican qofkii ku duceysan karo. Qofka ku duceysto siiqadaasaa ugu fiican inuu ku duceysto. Haddii kale allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed keliya waa dhihi karta insha Allahu tacaala, wax dhib ma lahan. Qofkii kalena wuu sii wadi karaa insha Allah. Ayib, su-aasha labaad waxaa waaye, sheekhow, taraawiixda hadduu wiilkayga na tudushanayo oo ka kalo khaldo aan u soxo, dhib miya? Maya. Hooyooyinka waa loo baahan yahay. Wiilkaaga hadduu joogo Qur'aanka gili ha ku tujiyo, tashjiici u noqonaysa, encouragement u noqonaysaa. Hooyadiisi, aabihii, hooyadiisi, aabihiisi, walaalihiis hadduu tujiyo, tashjiici u noqonaysaa. Waa kuusoo ducoynaa walaal insha Allah. Nasra waa soo duceynaya insha Allah tacaala, su-aalooyinkan ka jawaabina. Qofka walaalkiisa inuu u ducooyo, waalidkiisa inuu tujiyo waa arrin wanaagsan, waa khayr Allah kusiiyo walaaliila walaaliya. Ilaahi subxaana wa tacaala yes tuji. Hadduu qaldane insha Allah tacaala u sax adiga. Telefoonka uu ka aqriyaa, wax dhib mala. Telefoonka ka aqriya, wax dhib malahan. Ku tashjiic imaamnimada insha Allah tacaala, ku tashjiic, ha ka aqriya insha Allah tacaala, wax dhib malahan.
Sheekh, wiil iyo gabar walaalo ah ma wada tukan karaan? Wiilka wuu tujin karaa gabadha, laakiin ama hooyadiisa noqoto ama walaashiisa noqoto ama eedadiisa noqoto, gadaashiisa istaagaysa, dhinaciisa ma istaagayso, gadaashiisa istaagaysa. Wiilka hooyadiis, wiilka hadduu inta taagan yahay, gabadha leynka laba leynka ku xiga istaagaysaa. Laakiin hadduu hal wiil keliya, dhinaciisu istaaga. Laakiin gabar hadday tahay, ama hooyadiisa noqoto ama habaryartiisa noqoto ama ajnabina ka noqoto, naagtiisa noqoto, waxay rabta noqoto, gadaashiisa istaagaysa insha Allah tacaala. Taas waaye. Taraawiixda ayaan ku tukaday, kitaabka ayaan ka aqriyaa anigoo ku jira salaada, ma sax baa? Qofka taraawiixda salaada wuu ka telefoonka wuu ka aqrin karaa. Si fiican uma fiiriyo. Taraawiixda ayaan ku tukadaa. Asalaamu calaykum. Taraawiixda ayaan ku tukadaa, raxma. Taraawiixda ayaan ku tukadaa, kitaabka ayaana ka aqriyaa. Wax dhib male insha Allah tacaala, okay waaye, wax dhib male, kitaabka waa ka aqrin kara haduu Ilaah yiraahdo. 15 jir waaye, igu ducooy, xoogo le lagu wadaa. Ilaahi subxana wa taala ha kuu xifdiyo, Ilahi subxana wa taala ha kuu barakeeyo. Carruurta saasaa loo baahan yahay, in lagu ducooyo ayaa loo baahan yahay. Su-aalaan ku weydiina: anigoo sooman, cuntada carabka ma gabadha haddii soomanta cuntada miyay dhadhamin kartaa? Haa, way dhadhamin kartaa insha Allah taala, wax dhib ma lahan. Cuntada way dhadhamin kartaa, wax dhib ma lahan hadduu Ilaah yiraahdo. Caadi waay, way dhadhaminaysaa, wax dhibna ma lahan hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aalihii caawa maya. Okay, walaalaha ira YouTube waxaan rabay inaan u sheego laba arrin muhiim ah rabay inaan u sheego. Facebook maalmahan wax ma soo geliyay. Sababtan waxaan soo geliyna waxaa waaye, waxay iga dalbadeen, waxay dhaheen Facebook maraa liga hagareeyey, dad badanaa fiirsaday dhaheen, waxaan u baahanahay Facebooka marka inaan hubino securitygiisa aan hubino. Warqaday iga dalbadeen oo Maraykanka inaan ku sameeyo. Ana Maraykanka ma jooga, Qaahiraan jooga. Marka Facebook wax ma soo gelinayay oo maalmaha ilaa ayaga soo ogolaadaan. Maxaa samaynaysiin marka? YouTube-ka muxaadarooyinkii kulli YouTube-kay ku wada jiraan, meesha ka faa'iidaysa insha Allah tacaala. Taas mid waa. Midda labaad, su-aalooyinka waxaan kasoo galnaa live habeen walba Instagramkaan kasoo galnaa. Walaalaha YouTube-ka, Instagramka waa soo raacin karta hadduu Ilaah yira. Instagramkayga waxaa waaye waa Axmed Alyamani le, kulli social media dhan saas waaye, waa soo gali karta hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaasaan su-aalaha live ka soo gelinaa habeen walba insha Allah. Caawa ma soo gelaynaa? Haa, waa soo gelaynaa insha Allah tacaala. Sheekh, aadaabta Asma Saciid, aadaabta ducada, can you tell me? Aadaabta ducada way badan tahay. Waxaan kugu waaninaa wax yaraan kuu sheega, laakiin waxaan kugu waanaa YouTube-ka haddaa ku jirto meesha playlistiga tag, waxaa tagtaa marka arbaco walba iyo duco cusub ku dhufo, aadaabta oo dhammaystiran ayuu kuu sheegaa, aadaabta oo dhammaystiran dhan ayuu kuu sheegaa insha Allah. YouTube-ka marka hadda muxaadar dhammayno, playlistiga meeshay ku qoran tahay waa group group, waxaa ku dhufanaysa marka arbaco walba iyo duco cusub, wuxuu kuu sheegaa waqtiga ducada la aqbalo, sida loo aqbalo, aadaabta kulli waxaas dhanaa ka wada helaysa insha Allah tacaala. Meeshaas gal, khayr Allah ku siiyo. Jazakum Allahu khayran. Ayib, meeshaasaan gabagabeynaynay. Marka waxaa rabay caawa su-aalooyinka waa soo gelayna hadduu Ilaah yiraahdo. Yaas qaaraa dhehena, sheekh, caawan ku xisaabtamayna, maxaa dhacay? Waa soo gelaa insha Allah caawa hadduu Ilaah yiraahdo. Ayaan igu soo baxday, nawar ayaa iga soo baxay, hadda waa iga baqay, dhiigga wuu iga imaaday, soonka dhibaato may? Wax dhib male insha Allah tacaala, wax dhib male hadduu Ilaah yiraahdo. Saddex soon ma soomin, mana ma mar xaamila ama qofka soonka hadduu xaamilo tahay inay way afuri kartaa, laakiin 11 bilood haysta inay ku gudda. Khayr Allah idin siiyo. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Intaasaan ku gabagabeynaynay maanta. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Muxaadarooyinka oo YouTube-ka aan soo geliyo la socda hadduu Ilaah yiraahdo, maalin walba oo aan soo geliyo. YouTube, Facebook wax ma soo geliyo maalmahan, waa Instagramka iyo YouTube-ka waay. Walaalaha YouTube, Facebook hala gaarsiiyo arrintaas insha Allah tacaala, inay inta soo galaan YouTube-ka ay soo galaan ilaa Facebooka laga hagaajinayo. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilahay dartiisa ayuu wada jecla kulligiina. Ramadaan mubaarak. Oo ducadii sheekh waa.